Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamaya dhammaan marti sharafta qiimaha badan oo ugu horeeya guddoomiye ku-xigeenka gobolka, guddoomiye ku-xigeenka degmada, xubnaha golaha deegaanka ee degmada Caynabo, maamulka iskuulka Caynaba Pre University College iyo macallimiinta sharafta badan ee dugsigan wax ka dhiga. Intaasi kadib, sida runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdan iyada ah, waana idinku boorinayaa inaad dadaalkaa sii wadaan. Intii yaradii hadda halkan aan idinla fadhiyey, sidaasaan ardayda u eegayey, arday maasha Allah disciplinkooda iyo akhlaaqdooda, haykalka iyo waxbarashada ka muuqata, runtii aan aad iyo aad iyo aad ugu farxay bay macallimiintu ay soo saareen. Waxbarashaduna kolley ma dhammaato, waa barbilo weeyaan. Inaad sii wadaan oo aad halkaa ka sii wadaan oo aad akhlaaqda wanaagsan iyo sabirkaa wanaagsan iyo sidaa quruxda badan le runtii aad u fadhideen, dhammaan aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Inaad sii wadaana waa doonayaa. Waxaan kaga baxayaa goortoo iska gaaban, madaxda oo qaarkood ay safar ay gelayaan awgeed. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo keliya to waan jecelahay inaan halkan naseexo yar iyo talo yar oo keliya taan siiyo ardayda. Taladaasoo ah, markaad maanta qalin jabiseen ee shahaadooyinka aad qaadataan, waxaad ogtihiin koleyba goobaad tegaysaan aad ka shaqayn doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Goobaha shaqadu ama private ha ahaadaan ama goobaha publica ha ahaadaan, runtii saddex dabeecadood bay jecel yihiin dadka idinka horeeya ama madaxda ahi inay idinka arkaan. Waa qodob hadda aan halkan aniguba aan ku arko, oo qodobka akhlaaqda iyo disciplineka iyo sida quruxda badan aad u fadhidaan iyo aamusnaanta iyo ixtiraamka. Halkaana sidoo kale nimankaasi way soo dhoweynayaan. Waa qodob aad iyo aad u wanaagsan ee hore usii wada. Waa qodobka labaadee, waa qodobka luqadda la yidhahdo, luqadda Englishka. Runtii macallin wanaagsan baad u haysataan, waana taqaaniin in idinku filana macallinku waa idin soo baray, iyadana sii joogteeya oo sii wada. Waa qodobada halkaa idinkaga horreeya haddii Ilaahay yidhaahdo. Qodobka saddexaad, macallimiintiina qaar ka mida waanu ka wada hadalay, waa qodobka computerka weeyaan. Computer skillsku aad iyo aad buu muhiim u yahay. Computerka inaad barataan oo cilmiga computerka iyo sida uu shaqeeyo iyo sida computerka loogu shaqeeyo, saddexdaasiba waa saddex qodob oo runtii aan kala hadhin weeyaan. Waxaa idiin sii dheer intaa oo ardayda kale aad dheer tihiin inaad haysataan macallimiin iyaguna professionala oo runtii caafimaadkii idin baray, oona aad iyo aad ugu mahad celinaya maamulka dugsiga, mudane Cabdicasiis, iyo macallimiinta kale ka howlgala dugsiga college-ka. Sida runtii markaa qodobadaasi waa qodobo aad iyo aad muhiim u ah. Sii wada, sii maintain gareeya, taladaasuna iga qaata. Aad iyo aad baad u mahadsan.